Yani waa ninkaa masaakiintii guryaheedii haysta ee beertii laga nafaqayn jiray agoonta haysta ee ilaa maalintaa ilaa maanta today dhiigga ku dhex jira xasadka iyo boobka. Ma agoontii dhaafi waaye? Horta labada nin labadan bay kala yihiin. Maxaa u dheer daba Muuse? Qabyaalad markaad cid baad helaysaa qabyaaladda. Dadkeenu waa qabiil. Markaad qabyaalad hoonka u tunto, waxaad helaysaa qabiil baad helaysaa. Way qoladan kale G36-ku ay qabyaalad u kicin waayeen, way qabyaalad u kicin waayeen baan isweydiiyey. In badan baan la hadlayay, waayo dulmiga qof kastoo reeroo Soomaaliyeed anigu ma jecli cid kasta oo Soomaaliyeed oo reer ama qabiila in dulmi lagu sameeyo. Dadkan la yidhaha Garxajiska in badan baa dulmiga lagu sameynayo. 20 sano ka hor ayaan taariikhda uga warramay waxa jooga, laakiin qaar badan baa maanta waxay ogaadeen oo yaaban, yaaban, waayo dadkeen waxba ma baadhaan, oo yaaban oo le war waxaanu nacayb waa maxay? Wax awal miyaanay doorasho ahayn? Awal miyaanay tartan ahayn? They don't know way waxa laydinku samaynaya. They don't know. Anigu intaa maxaa lahaa? War dhulkiina un xukunta, dadka Soomaaliyeed oo dhan xiriir la yeesha. War dadka Soomaaliyeed ee aan idin nabcayn xiriir la yeesha. Intay hogaaminayaan kuwani iyo kuway sii tababareen, ilaa caruurtii iyo dumarkii ayay nacayb geliyeen. Nacaybkaasna lama garanayo. Waataan idiin sheegay aan la dooday guruub dhan oo debadaha ka dhisan oo nacaybkaa lagu muday. Aan la dooday, waxaan ku bal ii sheega waxaa dadkan idinla deganee Soomaaliyeed aad ku necabtihiin. Waxaa jira dada hadal ka leexleexan. Markii aan yaraa kuwaasaan ahay, imika waan yara waa ka leexleexma. Waa dhowr wax badan baa naga soo kala dhacay. Kuwaan u doodaya baa iga hor yimiba oo yidhi walaaladayada Sheekh Saxaaqiisamkayagii, Isaaqiisamkayagii. Dabeedna waxaan bilaabay inaan taariikhdii raadiyo Isaaqiisamkan ay sheegayaan iyo goortu yimi. Waataan idinka sheekeynayay siday u bedeleen ee ay yidhahdeen ninkani annagaba ma aha. Ayay buug ku qoreen Duba Caliyara, waa maqasheen soo maaha? Iyo ina Sheekh Madar. Yani waa dadka halkaa la gaadhay, balse kuwani reaction mar keliya kamay qaadan, mar keliya, waayo SNM ba umay raaceen. Hadday og yihiin waxaan ogahay, may raaceen SNM, isumay raaceen, waxba lama yeesheen, waxba lamay go'een, wax waday lahaanshiya may sameeyeen. Waa adigaa maanta arkaya ilaa taariikhdan idinka sheekeynaya 60-kii iyo today no different. Wallaahi 60-kii, 1958 markay tashadeen ee u tashadeen kuwan ilaa today, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waan oo qoraal baan ku soo saaraya markhaatiyaashii iyo wixii ay ku samayn jireen iyagoo dowladdii la wada joogo ayay been ka sheegi jireen iyo xasad dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markii dambe waa ka ogaaday ee yidhi dadkii qawlka lahaa, dadkii qawlka lahaa waa ka marka dambe dee ragga badan qaadanaya. Markii hore gam waxay ku dhaheen meesha ma haysanaysid, waa gumaysi la nool, haysan maysid. Ina Caynaashi Guuleed yaa dilay ku markhaati furay. Siyaad Barre wuxuu waa nin miskiin oo salaad saxa, laakiin yaa ku markhaati furaya daba socday. Maalin kale idin ogaan doontaa, horaan u sheegay. Bal haddaba aan ka imaado maanta dadka Soomaaliyeed waxay daawanayaan waxa la waa ololo doorasho, ololo doorasho ayaa la yidhi. Laakiin maxaad arkaysaa? Waxaa u imanaya qodobka odhanaya halkay ku dambeynaysaa, Muuse muxuu yeelayaa? 1954, 1951 waa markii ay wada fadhiisteen 60 nin Sheekh Madar ee qasaa'idka sameeyeen ee ay idhaahdeen Shariifo, waxay idhahdeen magaalada idinmay wala dhalinba, idinka Shariifaa idin dhashay, magaalada Soomaalida idinmay wala. Waa marka ay qasaa'idka Shariifaana dhasho, sharku waa dedanye, walba shaydaankii ka tagnay. Shaydaankii ay ku sheegayaan meel qasaa'idka garaasa, shaydaanka waxay ku sheegayaan Garxajiska. 1954 Sheekh Madar yay ku sheegayaan Shariifaana dhasho, sharku walba caynkaa dayran, shaydaankii ka tagnay. Dadka Soomaalida waa yaabi doontaa. Waay waxaan dib u raacay taariikhda, bal waxay ku sameeyeen oo berigii hore oo cuqdadan keenay. Soomaali weligeed way isdilaysay, waa soo waayba, waa soo waayba. Yes, inay ka badnaayeen, ka dhul badnaayeen, oo ka magac badnaayeen, waxbarashada iyagu haysteen, tii Ingiriiska iyo tii Cusmaaniyiintaba iyagu wakiil u ahaayeen, dowladdii Cusmaaniyiinta wakiil u ahaayeen, magaalooyinkan oo dhan iyagu sameeyeen, ilaa maxay tahay Hawd, magaalooyinkan oo dhan Ceerigaabo iyagu qolada maxay tahay Dhulbahanta ayaa la samaysay Ceerigaabo magaalada 1920. Waynu ognahay raggii ugu horreeyey iyaga ahayna degay Burco, sidoo kale waa loogu yimi Hargeysa, seem Berbera iyagaa sameeyey biyahan iyo laguma noolaan jirin Berbera, iyagaa biyahan iyo sameeyey.
Biyaha macaan Maxamed Sharmaarke Cali Saalax ayaa Cismaaniyiinta ka soo qaaday, biyaha Dubaar laga soo jeexay. Cismaaniyiinta isagaa keenay, iyo noobiyadda iyo dhirta lagu beeray iyo biyahaas oo soconaya qasabad noo ah. Waa biyo lasoo jeexo, lasoo raaciyey dhagax sibidha. Berbera cidi uma hoya jirin. Iyagaa waxaan oo dhan sameeyey. Marka wuxuu maarsay waa cuqdatu nafsiya, xanuun noqotay oo dabeedna chronic isu bedeshay, dabeedna nacaybkii caruurtoodii iyo dumarkii ay ku beereen iyo cid walba gaadhsiiyena chronic noqotay. Anigu intaasumaan ku daystay hadalkaygii, laakiin maanta waxaad moodaa hawadii inay wax iska bedeleen waqooyi. Waxaan ku gebagabeynayaa, haddii doorashada laga helo, waad arkaysaa 80% dadku isbeddel bay rabaan. Waxaana wax iska bedeleen markii muddo dheer ay cuqubadani socotay, muddo dheer xasadkani socday, muddo dheer dibudhacani socday. Muuse may doorteen qolada barigu hadday og yihiin caruurtaasi runta, runta hadday og yihiin may raaceen kaana may keeneen meesha, iyo kuwa la jooga may keeneen meesha. Qaar kalaa iman lahaayo reerkooda hadday doonaan. Niman baa la tartamaya isla meesha deegaan kala soo jeeda, walow ay xanuunka wada qabaan, nacaybka ah ee deegaankan u qabaan ay badi ka kooyay, badi rag badan ku jirto. Qaar wanaagsan baa dadka Soomaaliyeed ee laga helaa, laakiin inta koofiyadda joogta nacaybkan uu ku jiraa. Look, waxay ahayd Muuse maxay u keeneen Muuse? Iyagoo horumar iyo dowlad iyo qaran iyo waxan iyo nabad iyo walaalay waxa uma jeedin iyagu. Muuse yuu necab yahay bay dhahdeen Garxajis. Iyaga agiirs buu ka noqonaya, maynaga haynaya baawarka, maynaga haynaya. Haa, ka reeba kuwa kale oo dhan. Yaa satabgareeyey? Siilaanyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo wuxuu meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa ninkan 20 sannadood uu yaqaanay, he knows. Dhowr iyo 20 sano bay wada jooga, wuu noo yaqaanaa noociisa. Way Siilaanyo uu intuu ugu xidhay meesha u keenay inaan waxba ka dambaynin. Wuu ogaa inaan waxba ka dambaynin, wuu ogaa in laysku dilayo inaan waxbaba ka dambaynin, waayo wuxuu eegay inaan magac wanaagsani ka dambaynin oo isaga bedelaa. Waa kow. Markaad halkaa ka timaado, muxuu maanta samaynayaa? Ma dhiibaya? Ma isdhiibaya haddii doorashada laga helo? Orama ha keeno, kaadhar khalada ha ku gurto, waxaan oo dhan wuxuu doona ha keeno. Haddii laga helo muxuu samaynayaa? Ma isdhiibaya? Maya, isma dhiibayo, isma dhiibayo. Cumar Shacayb aan usoo noqday. Garxajis muxuu Siyaad Barre ka galay? Buusha leg muxuu samaynayaa? Ciidan buu diyaarsaday waxoogaya, walow ciidanka aan magaalooyinka lagu dagaalami karin, waxba ciidan qaadi karin, tignika lagu dagaalami karin. Dhowr kunoo ciidan oo beeshiisa deegaankiisa ayuu meel walba ka soo saaray. Ku haysa buu isleeyahay, laakiin ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa? Ma ku haysan karaa Muuse xoog? May reer waqooyiga ma taqaana? Reer waqooyiga xoog laguma haysan karo, laguma haysan karayo. Magaalooyin buu dagaalku gelaya, way ka qaxayaan maatadu, rag baa isugu soo hadhaya. Reer waqooyiguna wuu is yaqaanaa. Anaa idiin sheegaya, hadday kacaan iidar labuun bay noqonaysaa inay sidoodii boqortooyo siiyaan Muuse iyo faamiligiisa, inankiisan imanka uu ka madaxweyne ka noqdo, boqortooyo qaataan. Ma ogol yihiin reer barigii? Maya. Aan ku gabagabeeyo, qoladii reer barigii way dideen ee iyaga la socon jirtay Burco Bari iyo ilaa Sanaagdiga. Waxbay fahmeen dhalinyarada, waxbay arkeen, waxay ogaadeen waxaan dadkan ay saboorayeen, qofkan ay saboorayeen nooca uu yahay iyo kuwa uu iyaga ka qaatay nooca yihiin bay ogaadeen. Waxay ogaadeen dhulkoodii inuu qaawan yahayba, xitaa biyo lahayn, leyr lahayn, dayaarad lahayn, dhakhtarkii la fariisiyey, wax walba freezing lagu sameeyey, ay kuwan wada deganaayeen kale cadaawadda loo qabay. Waxay ogaadeen inay cadaawadba dadkan u qabaan, deegaanna kuwan way wada degayin. Dhalinyaro badan baa fahamtay, dhalinyaro fara badan oo bariga Burco ah ilaa Sanaga ayaa fahamtay wixii fahamtay beentii loo sheegayey iyo cadaawadii loo abuuray ee 30-ka sano madaxa lagaga garaacayay ayay yaabeen. Dhiigga way ku jirtaa weli, dhiigga way ku jirtaa, laakiin maskaxdii baad moodaa inay miyirsanayaan. Beenta haddii lagugu diso waad rumaysanaysaa. Wixii bay kala guri kari lahayiinoo waa yaaban yihiinoo meelay ula kacaan bay garan lahayn. Way arkayaan ninkan xumaantiisa, way arkayaan dadka tolaayay leh ee isi siiyey meesha ee u qaatay inay meesha leeyihiin, because yaa u sameeyey? Majority-ga kuwan ayaa u sameeyey inay nooca maanta ay aaminaan inay leeyihiin. Cidi markay la hadli weyday, markay wixiiba wada qaateen, markay hay-adihii wada qaateen, markay mashaariicdii iyo wada qaateen, markay shaqadii wada qaateen, markay ciidamadii.
Caaglayaal ka dhigeen ee 20,000 caruurtan ooyeysa iyo dumarkani waxay qaataan wasaaradaha afar afar mushahar bay afar wasaaradood uga soo dhacdaa. Ciidamada caaglayaasha dhowr iyo 20,000 ayaa kuwan tagaska lagaga jaraa oo ay saddex saddex mushahar u qaataan. Dadkan ooyayaad arkayso wax alaali wixii mashaariica dabeedna waxay u qaateen inay leeyihiin iyagu meesha, dadkana leeyihiin, kuwanina ay cadow yihiin bay dadka u tuseen. Caruurtoodina saasay ka dhaadhiceen. Taas waa aad maanta arkaysaan siday u ooyayaan, yani halkay taagan tahay, tollaay tollaay, ka kacay, baabi'iyay, rogay, waad arkaysaa maogtay. Marka waxaan u arkayaa kuma haysan karo xoog unless ay kuwii accept gareeyaan. Una malayn maayo Ciro, I know Ciro waxa odhanaya anigu waa iska tegey, laakiin dadkani ma yeelayaan maanta? May, because 20 sano horteed wax qodaxdii ku mudneedaan ku yidhi iska saara, iska saara oo orda walaalihiina Soomaalida wax la yeesha, iska saara ayaa maanta iyadoo chronic noqotay, iyadoo oo noqotay maxay tahay, infection noqotay, ayay maanta ku baraarugeen. Ma daawanayaanoo ma sii haysan karaa? I don't think so. Waa dhibta ugu weyna imanaysa. Reer barigii maxay yeeli? Miyay u kala baxayaan mise kuwa gardaran bay yay raaci doonaan? I don't know, ma garanay taana, because weli go'aan may qaadan. Taasina waa qodob. Waxaan kaga baxayaa, haddii uu Cira yimaado maxaa dhici kara? Isaguna Cira hadduu yimaado maxaa dhici kara? Cira hadduu yimaado, dad badan, aniga qorooyin fara badan oo midnimada aaminsan, qaar badan baa gule maxay tahay, ma gooni ugoosadkii baad ayaad maanta aamintay? Maya, may, aniga mabda waa mabda, waa mabda, laakiin dadkani waa walaaladeena Soomaaliyeed, waa deegaankan ku dhashay, waa dadkan ka imi, waa kuwaas, waa kaas. Ma jecli dhibaatadooda, ma jecli, ma jecli dhibaato. Maanta koonfur midnimo Soomaaliyeed in la isugu yimaado mooyaane, meel koonfuroo maanta la isugu tago miyaa aragteen? Halkaasaa nin igu soo qoray maogta intaa iga duway. Miyaa aragteen? Waad arkaysaa dowladdii Xasan Sheekh siday noqotay, waad aragtay maamul goboleedadii, waad arkaysaa inaan constitution lagu heshiinin, waad arkaysaa in hal qodobo constitutionka lagu heshiin waayey, waad arkaysaa dhibaatada koonfur ka taagan, waad arkaysaan in nabad lagu soo celin kari waayey. 30 sannadood nabad ay soo celin kari waayeen. Taan anigu waday waxay ahayd reer waqooyi oo gobolladooda kala xukuma, gobolladooda nin waliba gobolkiisa aan reerna reer haysanin, intay tashadaan oo guddi sameeyaan ay koonfur wax ka qabtaan, caasimadoo soo wareejiyaan, ka qabtaan gacmaha. 34 sannadood dadka hal qodob oo constitution wada samayn kari waaye, hal tallaabo qaadi kari waaye, nabadgelyo keeni kari waaye, qarankii dhannaa ka doortay inay qadhaafsadaan ayaan anigu doonayay. Taan doonayay waa tan, because waqooyi naba inuu go'o. Yaa sheegay? Cabdiraxmaan Tuur, Maxamuud Axmed Cali. Yaa sheegay? Ina Cigaal. Yaa sheegay? Siilaanyo. Siilaanyo u dambeeyey muxuu yidhi? Waa raggii berigaa joogay dhammaantood, dhammaantood. Yaa sheegay? Ina Buuba. Yaa sheegay? Cismaan Jaamac. Yaa sheegay? Jaamac Maxamed Qaalib. Yaa sheegay? Soo neemid neemid. Waxa sheegay maxaa tahay ninkii la odhan jiray Axmed Sheel, wasiirkii. Dhammaantood waa raggii 60kii joogay. All siyaasi intaan ilaawin hadalkeeda daa. Dhammaan way u sheegeen dadkan, dhammaan way u sheegeen dadkan inaanaan go'i karin, because shuruudaha iyo shuruudaha ma keeni karo, mana go'i karo. Sidaa aawadeed timekunbay iska luminayaan. Taasaan aaminsanaya. Calankii iyo xornimadii waa la wada leeyay. Muqdisho ma laha, nin kalena ma laha, gobol kalena ma laha. Anaa haysto oole waa waxaygii, ninna uga tegi maayo. Iyagu hadday uga carareen, Siyaad Barre ugu tegaya. Hadday uga carareen nima yar yar, waxay ahayd maalintii intay calankii soo qaataan Hargeysa laga taagay, ay calankii soo qaataan iyo magacii ay dhahdaan waana kale naga xukumaynaa. Soo dagaal kama socdo? Haa, waa kan calankii. Maxay calankii labaa la geeyey? Waxay dhahan waanu ka soo ceshanay wixaanu geenaanu ka soo xornimadii baan la soo noqonay. Laba waxbaa la geeyey Muqdisho. Calankii Hargeysa laga taago marka hore Muqdisho laga soo qaaday, laakiin 26-ka Juun xorriyaddii dowlad keliya, dowlad yani madax bannaan buu ahaa. Calankii madax bannaanaa ayuu ahaa. Calankii iyo maalintii 26-ka Juun baa Muqdisho la geeyey iyo baarlamaankii iyo maamulkii. Maxay la soo noqdeen? Waxba, zero, zero bay kusoo celiyeen. Aqoonsigii ummadda Soomaaliyeed aan la lahayn ee ay la lahaayeen bay ka carareenba, iyagoo garanaynin waxa kaga iman doona, iyagaan garanaynin shuruudaha iyo wixii lagu biiray aan taariikhba u qornayn oo aan garanaynin ayay dhahan waanu go'aynaa, iyagaan garanaynin in xuduud Soomaaliyeed aan dowlad Soomaaliyeed cidi kala goyn karin, inay afar shuruudoodun ku go'i karaan. Lagaga had even UN ta lagama hadli karo go'itaan, nobody keeni karaa wala Ethiopia aqoonsi. Waxaana ka sheekaynaysaan afar arrimoodunbaa public houseka lagaga wada hadli karaa, loo gudbin karaa. Markay kala diin yihiin dadku, markay kala midab yihiin, markay kala af yihiin, Intaasunba ayaa laga wada hadli karaa. Saddexdiiba waa iskaga mid. Iyo qolada doonaysa inay go'o, taariikh waa inay keento ay isku raacsan yihiin, 100% isku raacsan yihiin, taariikh dhab ah oo gumaysigii xuduudo uu ka tegay ay jirto.